Laynagu yiri ayar buu isagaa istoogto, stress baa ku furmay sota laynagu yiri ayar ee liqnay.
Libaax waa kee? Makii Muuse Bixi naga wasay?
Allahu Akbar.
Oo dhakada ka fuulay.
Allah, oo ma odaygana mujaahidkeena dhama Muuse Bixi baa wasay? Alla ceeb baa reerkayga ku hoogan.
Haa, dhakadu ka fuulay. Inan buu dhalay, inan libaaxa buu dhalay maalin dhaweyd.
Ma odayga ma
Waar xisho, war meydka waryaahe, waryaa meydka waxaa koo dhan meydkee ka daa.
Allah, war bas naabar suus naaba suusiyeysu odaygii muj naa walaal oo odaygii meydka ahaa ma uur buu lahaa?
Waxaan xishoonayn. War xisho.
Oo odaygii maydku ku leeyahay Muusaa wasay.
Allah Sacad Muuse haa walaal
Hoogay abaayo jabay. Waraaxa Sacad
Naa muxuu leeyahay
Sacad Muuse
tuura.
ninku muuna xishoonayn?
maxaad ragga nooga layse? Xasbiya Allah wa nicmata naa walaal saasaan u
Naa Muuse waaba qashine,
Muxuu leeyahay waxaan ayga
baabaanay dee,
waa maxay dee? Muuse
wax ay buu
saasaan
Biixi baa wasuu ku
ahaa.
u baabaanay dee.
leeyahay marxuumkii. Hoogay abaayo jabay.
Inaa lilaahi wa inaa
Naa wax xunba ha ku celcelinin, naga daaya, naga daaya, ka daaya, ka daaya, ku celcelin hadalkaasi, waxun weeyaan, naga daaya.
Waa reerkan isma dhaamaana nagu soo qabanina, waa reer waalane.
Waa reerkayga way jabeen, way jabeen sanadka reerkayga Garxajis way jabeen. Walaa mucaaradnimadii baan inoo qaateen, xoreeyadii baan inoo qaateen, kursiga iska celinayna khalaas. Shir baan iskugu imanaynaa beelaha Garxajis, kursigaan celinayna.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ceeb ceeb u dhimo.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Naa qofkuma qof waa unbuu ahaa wuxuu ku hadlaya.
War heedha madaxweynimada Muuse iskaga celiyaan. Wallaahi bilaahi saasaa u khayr badan.
Acuudu billaahi min ashaydaan. Maya, ninka waa
Because waayo madaxweynimada kaca kuwan uma qalmaan badde. Wallaahi uma qalmaan.
naa ninku nin hagaagsan muu ahayn, wuxuu ku hadlaya baleeg aygaasi ay fooqal ay buu ahaa kan, wallaahi bilaahi wasaq.
Marxuumkoogii buu leeyahay waxa Muuse Biixi baa wax ku
Marka
Waa la farxumeyn karaa.
sameeyey.
Xilligaasuu sakhraansan yahay bihinaar uu koobka buradhisi.
Ilaahay baa ilooga markaan igu leeyahay.
Waar wallaahi bilaa reerku reerka beri horey malaayiigtu gacanta ka qaada, annagun baa iswareerinayna, inaga daaya reerkan.
Ma wuxuu nin kanoo kale weligay ma argan.
Laakiin maxaa ugu dhaxday? Maxaa ugu dhaxday?
Dee uu dhintay sooma intaasaan ka naxaylan muslim baan ahayn.
Soo qabso inaadan soo qabso. Lacbaba.
Diinta muslimka ay qabatay de walaal maxaan sameeyaa?
Dayaa.
Waa ceeb weeyaan qof dhanoo meyida waxaa
Dee waa maxay ninkaasi libaax?
Ninkoogii ninkoogii meydka ahaa buu caayay ka doqonkaasi ka waran.
haa wallah ceeb.
Dee libaax buu fulay buu kuleeyay, ninkii baa libaax fulaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
War heedha muu dhihina, wuxuu yidhi Muuse Biixi baa ninkayagii wax ku sameeyey buu yidhi.
Ay fooqal ay.
Halkaasay ka maraysa xaaladdu inaad reerkan adinkuna waad la kakaftama ka daaya kaftanka reerkan xaaladoodu ma sahlana waliib ilaah baa inigu dhaariyey.
Ay ma dishaan.
Dee inaadan waxaa jirta psychiatrist iyo psychologist iyo de aan adduunyada dhakhaatiirta maskaxdaas oo la iska daweeyey, dee hala tago oo la soo daweeye.
Anu reerkaygan Subeera wal ma garanaya waxaan ku sameeya. Riyooyinkay dadka ugu tegayaan, say soo dharbaaxayaan, say sidii libaaxa u taata. Ah, ilaayo reer waalan baan ka dhashay ilaan mabaan ogeyn Subeera wal waaba reer waalan.
Hay laakiin kama dishaan.
Yaa keendayna de ninku walaa uu ririyu ku jira ririyo.
Kama
Damay wax xun buu ku hadlay, wax xun buu ku hadlay.
Wax xun buu ku hadlay, marxuumku caaya isagoo haddana reerkiisi yahay.
Ceeb weeyaan, ceeb, ceeb, ceeb. Naa waa ninka soo celiya, maxaad nagu soo celisa ninka naga daaya.
Dee inaga daaya ninkan waana dambaajinayaa.
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada inaadan maya hadalkaa isdhaafee. Libaaxii halkan ina warcadda ugu xidhnaa baan anigu sheegaya mayda lagu mari jiray ee Muuse dhakada ka fuulay ee ninka dhintay anu maa sheegahay.
Hooyadaas siilkeedii uu Muuse ka fuulay, ciraa futada laga fuulaa habeen kasta hore soco. Nanaga daada waxaa nagu soo qaqabanina nacalada cirihiin
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mujaahidka iyagu buu yimi.
cira
Chocolate
Waa idin salaamay.
wuxuu futada la taagaa waa waxa weeyaan maxaa la dhahdaa?
oo lagaa qaaday inaad garan kusoo dhawow.
In adeer waa salaamantihiin, waa
Soo dhawow.
Laga qaaday.
salaamantihiin. Marka hore waa idin salaamay gabdhihiina akhyaarta ah oo sida wanaagsan u sheekaynaya. Dadkan waalan ee qolka soo qabanaya iska ilaaliya, ma garatay? Dadka anshaxa xun ee bilaa akhlaaqda qolka ka ilaaliya.
Hadhowna waxay ku odhanayaan Garxajiskani waa nala caayaa intay dadka doondoontaan. Maanta waa 3 saacina nagu socdaan. Haddaan wax yar dhahnana way xanaaqayaan. Maxaa khaldanta meeshan? Ama madaxweynimada iskaga dega ama dee walaal adkaysiyaasha de maxaa khaldan meeshan? Waa labadaa mid soo gala. Mana madaxweynena iskuma arkaan, way isbahdilayaan maanta dhan. Waxay ku hadlay xataa Daaroodkii baa maqlay waxyaalahay ku hadleen. Waxay ku leeyihiin Muuse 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 uu degay, ceebtan joojiya, na ceebeynaysin. Madaxweynaan dooranay ama balaayaha ku soo koro ama dhiiga ku koro. Waxaa la yidhi madaxweyne noqo, fadhiiso barta oo wadanka maamul. Xataa soomaalidii kale nagu ceebeynaya leeyihiin Muuse Muuse ka dambeeyey waxaan Muuse. War ninka meesha madaxweynaha ordo qabsada de madaxweyne Muuseba wax kastaa ku qabsan jirteene.
Kaarka bay ka siibeen.
What the fuck is wrong with these people?
Hooyadii wasa dhadigee dhadigudhana caadi noola hadlaana tuurine.
War adaa dhidigay, adaa dhidigoo siilkaa jeexay, maxaa rabtaa?
Yaa.
Waad caytantay, ma xishoon.
Bal eeg waa kaase, bal eeg adu.
Bal u kaadiya, u kaadiya cayda. Aadna mar cayda jooji, aadna inan baa tahay, cayda jooji.
Kabtankayga dhiibana waaye.
Inamaba meesha kuma joogaan Subeera wala inankaa qol kalena waa mashquul. Anagiibu nacaaya xataa khaniisku uraya.
Marma cayda u kaadi, cayda u kaadi, isaguna ha u kaadiyo. Bar waxaad ka hadlayseen, waxaad ka hadlayseen sheega marka hore.
Ah, ma inaad eeg eeg eeg, caydu ma fiicna. Arrin baynu ka hadlayna inaad inaga daa cayda. Inaad adigu laftarkaaga waad qaldantahay.
Waayo
Mujaahidkayga waxbaa lagu sameeyey, waa aday ceeb kugu tahay.
Xaal qaataa.
Haa, mujaahidku waa tiri waxbaa la
Hablaha anaha ha caayina.
Ceeb weeye waxaa ku hadlay. Inaad soo dhawaada.
Habluhuna xidaankooda iyo dhaafin, inamadana iyo dhaafin.
Waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay.
Ka gudba, maxaad laga hadlayay mawduuca?
Waxaa laga hadlayay inaad Arrinkan maanta dowladdu tigay odaygii Dabalukaadiye arrinkan odaygii waxay yidhahdeen intuu qaatay baaskooladiisubu madaxa iskaga qabtay bush, miyaynu siisanaa halkaas sanka iskaga qabtay bug, miyaynu siisanaa inaad arrimaha noocaas oo kale mise odayga inagu dee walba waa la dilay lahayna waa la dilay oo meel boobadad baa dilay, ha miyaa la dilay?
Mawduuc iska ballaaran ka dhiga. Mawduuc heereysan iyo mawduuc. Maayo baaskooladu
Ma hoos baa loo dilay?
Baaskooladu wuu qarxdaa, dhibaato ma laha Taasi ma lama dilin.
Haye ku soco bal.
Say u qarxaysaa marka?
Qadarka Ilaahay baa dhacay.
Inaad haddii aad si degdega u seexatay Baastoladuna ku cabaysatay, baastoladuna mid
Imise qof buu hubka ku qarxay? Imise qof buu hubka ku qarxay?
Adigu muudka galdeena waa hadashay.
Horema maqlin.
Ilaahay kugu salidayo waa kugu qarxi kartaa.
Inaad Muudka gal ninkaa soo hadle.
Aniga miyaa?
Adigu muudka gal, Ismaaciilo.
Aniga miyaa? Aniga miyaa?
Ismaaciilo hayna waan dee muudka gal, waa markaaga waa lagu sii.
Idhegeyso.
Ku soco, maya, adigu ku soco.
Mid baa jirta, hubku dadka uu ku qarxaa. Imise qof baan arka hubka ku qarxay, mid qori ku qarxay, mid baaskoolada ku qarxay.
Maya, adigu ku soco inaad ku soco ku soco.
Kowdhe, markaa horta meel la iska dilayna dee lamama joogin, waa meesha kaamiradeedii waxeeda waa muuqda weeyaan. Qofka banaanka oo kale haa waa la odhan karaya meel banaana waa lagu dilay, laakiin meesha waa meel dee hodheel bay ahayd, waa kaamirooyinku idinka idiin muuqda. Marka waxaan dee la qofeynayn oo la xumeynaynin. Marka horta Ilaahay u naxariista isagii wixii islaamaa. Kule waynu ku qorannay geerida waa la kala horeeyaa, qof kastaana waqtigiisa un bidda qaadanaya ama kala xisaabtamaya. Marka wixii kale inooga sugnaada marxuum dembigun bay nagu noqonaysaa, waayo birka maalin inagu marxuumiin baynina. Marka waxaan idinkula talinayaa mudantii mudanka meesha ku jiraba wax kastaba xagga wanaaga, waayo ma ogid naftaada in galabta bixi doonto, ida dhimid doontid, Ilaahay kama ogid dhinaciisa. Marka laqu wacan oo munaafaqad ku jirin oo aakhiradaada u wacan oo laf ahaantaada u wacan, waayo maanta haddaad laqu xun iyo munaafiqnimo ku dhimatid, dee Ilaahay adigunbu ku weydiinaya, heer hebel la weydiimayo. Marka waxaan idinkula talinayaa horta marxuumkan Ilaahay u naxariisto. Kumanaan qof baa dhimanaya oo qaar xaqdarro ku dhimanayaan oo qaar basi u dhimanayaan. Marka Ilaahayna ha nooga daba naxariista ayaan leenahay. Waxyaalahan laisku eedeedanaya jiidkan iyo dadkan xeerahan la caayayana ha la iska daayo, waayo dembi dhan baad qaadanaysaa ummadeed, shaqsi qaadan maysid, ummad dhan oo shariif iyo dad cid kastaba leh. Marka talada idinku sinayo mudantii mudanka meesha ku jira waxaa weeye aakhiradiina uma haddii waxba idin celin waayeen aakhiradiina bar eega waxaad ku sugan tahay.
Adigu Adigu Maya maya Adigu eeg eeg, adigu muudka gal, muudka gal, ha inaadan muudka gal, waad sheegtay muudka gal.
Marka intaas kaga baxay.
Maya, adigu waxaad tiri xabadda way ku qaraxday. Ninka wadaadku waxa weeyaan wuxuu ahaa nin bahashan ka ganacsada oo sida u dhacaysa maaha, waxaa warshadii soo samaysay isaga waa aqoon roonaa, waa nin waxaasoo dhan fahamsan buu ahaa, iskamay qarxayn, wuu yaqaanay wuxuu sitay waxay ahayd.
May maqashaan?
Ninka tallaabay maxaa bahasha ku raray? Waa isweydiin fara badan. Bahasha maxaa ku raray? Marka hore muxuu soo qaatay? Dalka amni baa ka jira, dalku qalaalaa dagaala kama socdaan, waa nin weyn, maaha inay dub jiro ciyaala suuqa. Waxa u sitay maxay? Marka hore muxuu ka shakisanaa? Muxuu ilaa Hargeysa isugu soo xidhay baasha? Muxuu markii dambe ammaanka u furay? Muxuu iyadoo baashan ammaanka iska xidhnayn oo aan magarasa diyaar iska habaysnayn oo ka xidhnayn muxuu isu ag dhigay? Sababta waxaa dhan keenay ee layska doonayaa. Allah u naxariisto, laakiin madhac madhac khalay aatay iyo wacdi looma baahnaa. Haddii magaranaysaye inta aad taqaano cid walba u yaqaanaa ee ka seexa magaalada inaadeer ku socda ku socda oo islaam oo dhiiggii islaamka dambaba siiya lama qaadan karo, lama dul qaadan karo. Marka inaadeer ku soco, qofka wax biniininayaa loo baahan yahay. Dalkanu amni baa loo baahan yahay, dee amniga adaa u baahan. Dee haddaad ayaga kuwa kusoo dhex dhuumanayay tahayna, dadka loo soo socdaata ee farya sulaago saa loogaga qaban karo, hoog baa la gelinaya dadka, waa la qabanaya. Dadka mujaahidkaa dilay, dadkii hore dilay, dadka kuwii ka dambeeyey dilay, dadkii xala u dambeysay qaar ku dilay meesha.
Waa loo soo socdaa. Ismaaciilow, markaad aad waalida iska dhigtay iyo magaranaysaa qaraska xoorka, waxa haddaad tahay qof dee waddankan u dhashay, haddaad dee kuwii kale tahay ood ku dhex dhuumanaysana, waa meesheeda dee, waad iska tuman doonta heeryadaada iyo buqbacdaada. Dee dad badan baa dadkan ku dhex jira oo kuwii xitaa wax dilayay ee ninkan aqalka dhexdiisa ku dilay, ku xabadda ku dhuftay.
Inaad Waxaa ku leeyahay ninka Suweer guri Garxajis hadduu yimaado caawa wuu ku badbaadayaa oo marti ii noqdo, meel baan seexinaya, cuntaasina waxaan ku isagoo sharaf labu iska tegi. Adiga ninka Garxajis ma kugu badbaadayaa oo marti ma kuu noqon karaa?
Imika miyaad hurudaa? Miyaad hurudaa? Miyaad hurudaa mise waad soo jeedaa? Adigu miyaad hurudaa?
Waa soo jeedaa.
Naadahanay, su-aal buu ku weydiiyey inaad dhegeyso.
Miyaad lulaysan tahay? Xoolay riyaa.
Guriga.
Su-aal baa.